War maalin wanaagsan. Isboortigii maxaa update ka ah saaka? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lucas Vazquez, Real Madrid ninkan inuu ka tagayo shaki ma lahan, waa baxay. Fenerbahce ayaa leeyahay ninkan hadda wuu ku biiray. Ninkan July si saxa ayuu maaragtay ugu biiri doonaa lagu leeyahay, waa bisha soo socotaba. Marka weliba beec xorta ah waaye. Lucas Vazquez ugu dambeyn Turkiga ayuu ka dhacay leeyahay oo Fenerbahce ayay heshiis la gaartay. Jose Mourinho waxa shaqadiisa waa Farad Farad iyo Ebel meesha u joogeen, hadda ninkaan ku darsaday. Marka ugu dambeyn ninkii Real waa ka tagay, waa macsalaameeyey. Xitaa Luka Modric maalmahan tradingkiisa u dambeeyuu qaadanaya inuu baxay asaga xitaa la rajeynaya. AC Milan wala way rabtaa la dhahayay. Marka taasina waa taasoo xitaa Joan Garcia wuxuu ku biiraa lagu leeyahay Barcelona maanta. Ninkan sida report ay warinayso, maanta la filayaa in lasoo bandhigo goolhayahan. War ninkaa dartiisa raggii dhan waa loo fasaxay. Ninkii ahaa meel raadsan Ter Stegen magaalka ka qaraabaa la dhahay. Marka cunugan ugu dambeyn waa yimid Barcelona la leeyahay, maanta ayaan la filaya in lasoo bandhigo sida report iyo Fabrizio ay soo warinayeen. Mundo waxay leedahay Nico Williams ayaa wuxuu u sheegay wakiilkiisa, haddii aan ka tagay aniga Athletic Bilbao, naadiga keliya aan raba inaan ku biiro waa Barcelona uu leeyahay. Markaas uu cad yahay ninka maalmaha waa soo wada baxay. Williams wuxuu taagan yahay, wakiilkiisu u sheegay agentigiisa, wuxuu dhahay haddiiba aniga aan ka tagayo Athletic Bilbao, naadiga Barcelona is the only club I want to join. Macnaha afgaal xitaa wuxuu taagan yahay Barcelona waa naadiga keliya aan rabo inaan ku biiro. Marka Nico warkiis markaan waa cadeystay. Xitaa macalinka Barca xalay wataa arkay isagoo dhahayo yes, waan ogolnahay ninka inuu nagu soo biiro, aad baan taageero ugu ahay. Marka Williamskan Barcelona asna ku dhacay malaha ninka Spain markii la aaday Pedri iyo ninkii ahaa Lamine iyo waa la qabtay ninka, waa loo sheekeysa u malaynayo. Haddaanba baxayo lahay naadigan ku biiraya Barcelona, haddii kale waa iska jooga waa macnaha. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu xaqiijiyey qorshihiisa ku aadan Rodrigo. Wuxuu leeyahay waa qayb ka mid ah qorshahayga, waxaan doonayaa inaan halkan kusii haysto isaga, waa xidig talented ah, qayb ayuuna ka ahaan doonaa uu leeyahay seasonka soo socdo shaxdeyda, waana talented nin ma aragtay garab ah, nine ah, meel walba dheeli kara. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa nin qorshahayga qayb ka ah, mana rabo uu leeyahay aniga in naadiga laga diro, laakiin waxaan tixgelin doonaa uu leeyahay isagana dooqiisa. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay Rodrigo aniga meeshaan ku haystaa, inuu iisii joogo waa raba ayuu leeyahay. Ninkan garab waay Arsenal rabto waa maqlaya. Xitaa Arsenal garabkaas midig haday saarato Martinelli oo mid iyo saaranay garabkaas haday saarato, ninkan war waa keenaa. Thiago Silva iyo waxaa xalay kulmay ninkii ahaa Chukwuemeka. Waxaa lagu leeyahay Club World Cup waxaa ku kulmay Chelsea Boys Club World Cup. Waxaa lagu leeyahay Chukwuemeka Borussia u dheelay, ninkan wuxuu joogay Fluminense. Marka xalay kulmeen ee weliba ku dhimaatay ciyaartooda, xitaa ciyaar lagu gooyay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn reer Chelsea waa kulmeen, xitaa Club World Cup waa ku kulmeen lagu leeyahay. Chelsea waa joogtaa meesha, waa is arkaysiin haddii maaragtay aa isqabatiin waay. Marka taasina waa taas. Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn way kulmeen ilmihii Chelsea. Xabi Alonso wuxuu leeyahay aniga uma sheegi karo uu leeyahay cunugan yar ee Franco Mastantuono ninka la yidhahdo inuu xidig yahay inuusan ahayn, aniga asi uma sheegi karo leeyahay, laakiin waxa uu yahay waa inuu isaga sheegaa, uu kusoo bandhigaa garoonka. Waan la dhacaa uu leeyahay isaga qaab ciyaareedkiisa, aad baan u jeclaa qaab ciyaareedkiisa, waan daawada mararka qaar, laakiin uu leeyahay wuxuu yahay iyo farsamada ku jirto waa inuu garoonka kusoo bandhigaa. Marka wuxuu leeyahay waa inuu ninka inuu isqeexo, waa iscadeeya leeyahay, macnaha anaga meeshaan dhedheel laguma keenin. Mar kale macalimu Xabi Alonso wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadayaa uu leeyahay in Arda Guler iyo ninkii ahaa Endrick ay wax badan seasonkan ciyaari doonaan, in ka badan seasonkii lasoo dhaafay hadda dhamaaday. Mujida wuxuu taagan yahay labadaa nin anigu waan ciyaarsii doonaa, weliba waxaan u ballan qaadi doonaa wax badan seasonkii lasoo dhaafay ka badan inaan ciyaarsii doono seasonkan, laakiin uu leeyahay waa inaa ismuujisiin. Horta niyo Arda Gulerkan ay soo hayay Endrickgaas xoogo ciyaal waaye, laakiin Arda Gulerkan goolal dhalinayo meel laga cantuugaayo waa arkaya cunuga form waa niyo. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay ninkan hadduusan dhahay Rodrigo u ceshtay, Endrick u ceshtay, Endrick xitaa hadduu ceshto waxaa la leeyahay nin se wax wada ada. Marka raggan se u dhersii doontaa meesha ma ogtahay? Hadda waa nimankan Real weligeed waxay ahaa jirta line up koowaad, line up labaad. Waagii 3 sano championka xilkii qaadaysa maxay ahayd? Line up labaad yaa ku ma taqaanaa? Isco, Vazquez, Asensio, line up labaad la macnaa Rodrigohan iyo line up labaad waa macnaa ka waranba koowaadna gaalo weyn kuu joogeen. Marka hadda wuxuu leeyahay ragga ayaa laga kala dirin ninkii micna Barcelona la durooyano. Wuxuu taagan yahay naadi walba halkaa ma imaan karto, mana ciyaari karto Club World Cup-ka, only Real la samayn karto leeyahay mar walba inay iska timaado, iska ciyaarto iyo naadiyaal special ah. Macnaha bahalahaas dhan maxaa mataqaanaa nimanka ciil waxaa ka hayaa Barcelona sanadkan ku raaxaysatay, afar kulna la qabtay, waa laba horta ana Real oo koob laga qaadaa final aaba arki jirinbo.
Sanadka laba mar laga qaadee Del Reyga iyo koobka kale, labada marna natiija haysteen. Ar waxaan arag. Marka wuxuu leeyahay naadi walba halkaa ma imaan karto, kaliya naadi oo waxaa samayn karto waxaan baran. Marka xanaaq lay ka keenaya waxaan intaas updates oo saako war bal wax wanaagsan asxaabta, bal muuqaalka xaqiisa la siiyo.